Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa casho sharaf waxay u samaysay kooxda kubadda cagta ee Goodir ee ku guuleysatay horyaalka horyaalada Somaliland iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo gashay kaalinta labaad. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iskugu jiray wasiiro, maayiro, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadaasi iba furay Khadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel waxa uu doorkeedu ahaa in aanu ka caawinno tiifiyada baahinayay ciyaarahan dhinaca internetka, taasoo tiifiyada badankoodu ay ka qaadanayeen shirkadda Somtel. Waxaananu ugu talagalnay inaannu isgarab taagno mar walba dhallinyarada. Waxaan insha Allah rajaynayaa inay shirkaddu ay sidii wanaagsaneyd horeba ay ula shaqayn jirtay wasaaradda iyo xidhiidhka ay insha Allah ula shaqayn doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xidhiidhka cusubna runtii muddadii ay joogeen shaqada wanaagsan ay qabteen. Shirkadda Somtelna mar walba garabkiina ay taagan tahay.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin iskugu jiray xildhibaano, taliyayaal, madax dhaqameed iyo madaxda waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel oo qabanqaabisay xafladdan qaaligaa caawa, lana garab taagneyd kooxda Goodir ee waxtar iyo guwaababa haddii la idhaahdo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Somtel.
Kooxda guulaysta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kooxda labaadna waxaan leeyahay waa dadaasheen. Gobol degmo Ceergaabo, dowladda hoose Ceergaabo, waa dadaasheen, wax fiican baa samayseen, halkaa ka sii wada biidnillahi alkariim.
Waxaan halkan iyagana aan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa shirkadda Somtel oo caawa xafladdan inoo qabatay oo ku maamuustay ciyaartooydii maanta koobka soo gebagabaysay oo casuumad caawa sharafa u samaysay magaalada Berbera. Aad iyo aad baan shirkaddana ugu mahad celinaynaa, mar walba ay ciyaartooyga la garab taagan tahay hiil iyo hooba.
Somtel, Dahabshiil Group runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan ugu mahad celinayaa inay mar walba ka qayb galaan arrimaha bulshada, sida ciyaaraha, sida fanka, ay runtii dhallinyarada aad iyo aad u dhiirigeliyaan. Arrintaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale maayirka degmada Berbera.
Shirkadaha mar walba garab taagan bahda ciyaaraha, wax badanna geliyey, Dahabshiil Group waxa ay geliyeen lacagtii ugu badnayd ee ay private sectorka ama ganacsatadu ay geliso ciyaaraha. Waxa ay dhiseen garoonka weyn ee Hargeysa Stadium sannadkii 2010-kii oo ay wax weyn ka qabteen, dayactir weynna ku sameeyeen. Mana soo koobi karo waxyaabaha ay ka qabteen dhinaca ciyaaraha, wax weyn bay ka qabteen. Waxaan leeyahay waxaanu nahay, waxaad tihiin bartinarkayaga ama ganacsatada noo dhega nugul ee ciyaaraha nagala shaqaysa. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Oo annaguna aan la faraxsannahay oo aan ku faraxsannahay ee labadan kooxood casho sharaftan caawa loo sameeyey Somtel ay u soo sameeyeen, ay u diyaariyeen, iyadoo ay Somtel aanay waxqabadkeedu ahayn hawshan caawa ay tahay hawl aad u ballaadhan oo runtii mudan in lagu ammaano qeybaha lixaad kale ee ka qaadato mar kastaba dhiirigelinta dhallinyarada iyo hawshan koobkan socday ee ballaadhan ee qaybta ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona aad ugu faraxsannahay labadii kooxood ee maanta ciyaaray sida sharafta iyo milgaha leh ee ciyaar wanaagga. Labada kooxood mid unbaa badin lahaa, kooxdii Ilaahay subxana wa tacaala u qoray unbaa badisay. Anigu kolley anigoo dhexdhexaada oo gobolkaygii iyo degmadaydii lagu qabanayay ciyaaraha oo ay marti ahaayeen, haddana waxaan la saftay Ceergaabo. Ceergaabaan la safnaa, haddana waana laga badiyey, inkastoon dee gool la nimi markii dambe. Waa haniyan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.